بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إله maanta subxaanahu wa tacaala kusoo dhawaada darsigeenii saddexaad programkeenii siyaasadda iyo islaamka. Darsigan saddexaad waxaan ku guda jirnaa weli inaan bal ka hadalno ama aan qeexno sida siyaasadda loo qeexay dhinacyo kala duwan. Darsigeenii labaad waxaan kaga soo hadalnay fuqahadii hore islaamku siyaasadda qaabkay u qeexeen iyo siday uga hadleen, iyagoo dhinacyo kala duwan ka eegayay oo qaarkoodna mataqa iyo waxay xataa ku saleynayeen arrimo fara badan. Waxbaan kasoo tilmaanay darsigii labaad. Darsiga saddexaad isagoo kaa hore daba socda waxaan ku eegaynaa laba qaybood. Bal falaasifada lafteeda qolo waxaa jirta mataqaana la yidhaha akhlaaqiyiin ama mataqaana xagga behaviorka iyo mataqaana iyo waxyaaba fara badan iyaguna nolosha ka eega. Kuwaas qaarkood se u qeexeen, kadibna waxaan ku xijisiin doonaa bal reer galbeedku iyaguna sida u qeexaan siyaasadda, oo maanta wadciga aan joogno ee caalamka uu ku nool yahay waa wadci ay iyagu hanaanka u hayaan siyaasadda iyo qeexitaankeega iyo xataa dhaqangelinteeda. Marka nimankaas iyaguna waa in la eega bal se u qeexaan bahasha iyo siday mataqaana u yaqaanaan, iyada oo laga qaadanayo wixii faa'iidada ku anfacay, sababtoo alxikmatu daallatu lmu'mini anaa wajadaha fa huwa axaqu biha. Saas iyadoo laga duulayo wixii ku anfacaya ee noloshaada inaad maarayso kaa caawinaya eenan ka hor imanayna caqiidadaada iyo diintaada iyo waxa weeyaan waxaad aaminsan tahay in laga qaato wax dhiba ku jira ma laha. Wixii aan ku anfacayn iyagu si qaldan oo noloshooda ay u fasirteena iyadana waad ka tegi. Marka markaan leenahay iyaga reer galbeedka u qeexeen, wax inta hal bogos lagu wada rido laisla wada tuuri kara maaha ama la wada qaadan kara maaha. Waxay baahanta baasha in la shaandheeyo, la furfuro oo la kala saarsaaro, kadibna wixii ku anfaca aad ka qaadato, waxaan ku anficinna aad ka tagto. Marka taasina waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad iyadana bal waxaan isdul istaagaynaa innaga ka Soomaali ahaan, qofka Soomaaliga ah aragtida oo ka haysta siyaasadda. Sababta marar fara badan waxaad maqlaysaa hebel waa siyaasi, kaasi siyaasaddu ka hadlaya kaasi. Marka bal guud ahaan inagoo mataqaanaa si individual aanan uga hadli karin, sababto dadka afti kama aanan qaadin, laakiin muxuu ahaa aragtida guud meelo fara badan aad ka maqlayso warbaahinta dadka markay sheekaysanayaan, bal sidaa iyadana mataqaana muxuu ahaa qofka Soomaali suu aaminsan yahay iyo siyaasadda muxuu ka aaminsan yahay, iyadana bal waxbaan dul istaagaynaa. Maadaama Soomaali aan nahay, waa inaan hoos ugu daadegnaa mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo waxaa ina haysta si uu wacyigeedii aragtideedu isku bedesho oo xagga wanaagga ay iskugu bedesho. Aan usoo laabano marka, haddaan hal tusaale soo qaadano, imaamka la idhaaha muxuu ahaa Alxasan bin Muxamed bin Mufadal oo ku magac dheer dad badanna mataqaana magaciisu ku caanbaxay Alraagib Alasfahani, oo qoray kitaabka muxuu ahaa le kitaabka aadka u caanka oo Mufradaat lqur'aan la yidhaaho leh, iyo kitaab kaloo isaga laftiisu Tafsiir Annashatayn mataqaana inuu yahay u malaynayaa, iyo kutubo kale. Marka uu ka hadlayo siyaasadda uu kaga hadlayo kitaabkiisa, sida ku qoran kutubaha mathalan Asiyaasa Sharciya Sheekh Yusuf Alqardaawi uu leeyahay, iyo Addiin wasiyaasa uu leeyahay, iyo kitaab kaloo xataa waxa jirta aada u qiimo badan sida uu leeyahay sheekhu, Ilaahay ha xafido, uu leeyahay la yidhaaho Fiqhu Addawla ama Min Fiqhi Dawla fi Lislaam la yidhaaho, Min Fiqhi Dawla fi Lislaam, oo aamud kutubahaas oo dhan inuu si qoto dheer u fiirinayo bal dhaxalkii hore islaamka iyo siyaasadda se u qeexeen iyo maanta wadciga la joogo iyo muslimiintu sida u hana qaadi karaan iyaga oo muxuu ahaa noloshooda maareynaya. Marka in laga faa'iidaysto, sababta wuxuu ka mid yahay culamada farakuturiska ee maanta waqtigana jooga jamciyey noloshan casriga ah een ku nool nahay saan ula ambaqaadi lahayn dhaxalkeennii hore islaamka Bas aan uga faa'iidaysan lahay, wixii qaldamayna loo sixi lahaa. Wuxuu ka mid yahay nimanka culamada francotuliska ah ee arrimahaas waxa weeyaan wakti iyo dhabaal adeeg badan geliyey, ilaa haddana ku hawlan, isagoo da'diisu aad moodo hadda mataqaana inuu yahay kolka aada u weynaaday. Marka haddaan usoo noqno Raaqib Alasfahani, waxa uu leeyahay marka uu ka hadlaya arrintaas kitaabkiisa Addariica ilaa Makaarim Shariica mathalan, oo Falsafat Alakhlaaq uu ku magacaabay, ama Makaarim Shariica badha, wuxa uu leeyahay siyaasadda waa laba nooc. Siyaasa waa laba nooc buu leeyahay. Nooc waxay noqonaysaa, marba hore wax ka tilmaamay, waxay noqonaysaa qofku inuu maamulo naftiisa iyo jidhkiisa waxay khuseeya. Iyada lafteedu siyaasadda u baahanta inaad naftaada maarisood maamusho iyo jidhkaaga iyo noloshaada waa siyaasad. Qaybta dhinac kale waxa uu leeyahay qofku inuu maareeyo nolosha dadka kale, inuu maamulo oo uu maareeyo nolosha dadka kale oo kasoo bilaabmaysa ehelkiisa, qaraabadiisa, mataqaana reerkiisa kasoo bilaabmaysa iyo dadka ugu dhow, bal noloshooda iyagana sida loo maareyn lahaa, horumar iyo wanaag loo maamuli lahaa. Weli markaas waxa uu daba dhigayaa waxyaabaha cajaibtulaha ka mid ah, kuma habboona buu leeyahay, kuma habboona qof isagu naftiisa maareyn kari waayey oo maamuli kari waayey inuu u istaago inuu maareeyo oo uu maamulo qof kale noloshiisa iyo danihiisa inuu ka taliyo. Wuxuu leeyahay ma habboona. Waxa uu leeyahay Qur-aanka xataa markaad fiiriso, Ilahay kuwaas waa ku ceebeeyey, Ilaah waa ku ceebeeyey. Ilaah subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa iyagu noloshooda maareeya oo maamulo, haddii tooda kasoo baxaana dadka kale wax ku tali kara ama wax ku beerin kara. Sababtoo Qur-aanku markuu ka warramayo waxa uu leeyahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Dadka ma waxaad faraysaan wanaagga? Sababto marka qof wanaagga u sheegayso ama aad rabto qof kale noloshiisa inaad maarayso ood hagto noloshiisa waad ku biirinaysaa, waxaad la tilmaamaysaa qaabka ay noloshani ku habboon tahay ee laynaga rabo inay u socoto. Marka isagu waxa uu leeyahay kuma habboona qof tiisii maarayn kari waayey inuu dadka kaletooda inuu maareeyo u istaago. Waa masale iyadoo lafteeda meesha ku jirta. Sababba waxa hore loo yidhi: "Tafaqahuu qabla an tasuuduu." Waxaa la yidhi mataqaana aharkaas: "Tafaqahuu qabla an tasuuduu." Fahma oo noloshii iyo wixii aad dadka rabta inaad ku maaraysaan horta fahma intaydan maamulin, intaydan hogaanin, aydan hagin, horta fahma. Iyadoo la leeyahay macnaheedu ay tahay oo lagu baraarujinayo kuma habboona hagitaanka iyo maamulitaanka iyo maaraynta iyo nolosha in mataqaanaa qaab wanaagsan loo dhigo iyadoo oonan la baranin fiqhiga la baranin. Marka fiqiga leenahay wuu noocyo badanaya. Noloshii in la fahmo lafteedii waa fiqhi, waktiga la joogo in la fahmaayo waa fiqhi, loolanka jira in la fahmaayo waa fiqhi, qofku naftiisa inuu qofku fahmo iyo lafteedu mataqaanaa iyo siyaasadda guud, asiyaasa alcaama iyo fiqiga intaydan mataqaanaa si qoto dheer idan u fahmin, wax ha u istaagina inaad waxagtaan ood maaraysaan ood maamushaan. Saasuu mataqaana le. Marka isna qaab caynkaasa ayuu qeexo, wuxuu ka fiiriyey xaggii akhlaaqdii iyo mataqaanaa waxa weeyaan iyo qofka horta Soomaalida waxay tidhahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Marka horta qofkani ma u qumay inuu naftiisii maareeyey oo uu maamulay oo meel uu saaray, kadib buu u gudbi karaa inuu muxuu ahaa dadka kaletooda iyadana maareeyo. Isagana intaas haddaan mataqaanaa waxaan umaanaya nagu filan inaan ku koobsano si ay bal sheekada iyo sharaxa aan sharaxayno guud ahaan siyaasadda si aan sawir guud u qaadano. Iminkana waxaan bal waxooga ka taataabanaynaa qofkii raba inuu si qoto dheer u fahmo arrimahan oo dhan. Markasta waxaan ku celinayaa inuu u laabto meelaha mataqaana muxuu ahaa uu ka fahmi karo ama kutubaha marajicda u laabto, hadday tahay waktiga xaadirka in la joogo ama kuwa reer galbeed qoran ha ahaato, kutubta culamada islaamka ay qoreen arrinta kaga hadlaysa iyo kuwa hore kuwa ay qoraanba inuu. Laakiin waxaan Duruusteenana ay hadafkeedu uu yahay in la abuuro oo la helo bal wacyi horta lagu wada hadli karo siyaasaddu maxay tahay iyo islaamkeenu siyaasadda halkuu ka taagan yahay, saan hordhicii hore mataqaana duruustanba aan kusoo sheegnay. Markaa si aan u dhamaystirno taas, reer galbeedkuna siyaasadda saa u qeexaan aan eegno. Hal qeexitaan qura lama siin karo markay qeexayaan, sababtoo ah ideologiga iyo fikradda lafteeda in la qeexaayo waxay ku xidhan tahay hadba angle-ka laga istaago. Ninka laga yaabo liberalismka aaminsan siba kugu qeex, ka shuuciyadda iyo communismka aaminsanaa siyaasadda siba u qeex. Marka nin kastaba angle-ka uu ka taagan yahay ayaa ku xidhanta, lakiin bal guud ahaan aan iyadana wax ka taataabano. Marka hadba angle-ka aad ka fiirsan ku xidhan tahay, oo iyaga laftoodu angles kala duwan ayay ka eegayaan. Laakiin iyadoo duuduuban haddaan waxoogaa tilmaano, siyaasadda reer galbeedku qaarkood mathalan waxay kugu qeexayaan waa loolan loo galayo awood in la helo iyo in wax la maamulo, min ajli saytarati walquwa. Loolan loo galayo in qofku uu awood helo, position uu wax ku maamuli karo oo dadka noloshooda ku hagi karo. Meelo kale waxaad ku arkaysaa waxa weeyaan siyaasaddu waa awood, power, waa awood iyo qabsasho inuu qofku position uu yeesho, positionkaasina u saamaxayo inuu isagu go'aamiyo ayaa wax heli kara, goormuu heli karaa, siduusa u heli karaa. Awooddaasaa kuu saamaxaysa inaad waxaas oo dhan adigu aad go'aan ka gaadho. Iyadna waa mid meesha taalla. Marka waxay ku wareegaysaa qeexitaanka siyaasadda reer galbeedku ay markay qeexayaan, oo weliba marka si academic ah loo dhiganayana waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo dhex galo. Laakiin markii hints la bixinayo, waa adag tahay aragti kasta in meesha lagu soo darsi kooban sidoo kale ah lagu soo bandhigo. Marka laba aasaas oo inta badan aada moodo, xataa markaad fiiriso siyaasadaha arrimaha dibadda, inta badan dadka waxaa iskaga qaldan wadamada reer galbeedka siyaasadahooga dibadda iyo kuwa guduhu farqi weyn baa u dhexeeya. Laba nuucoo kala duwan baa loo hagaa. Marka iyada lafteedu waa mid marka la qeexayo meesha ku jirta. Laakiin aan usoo laabana guud ahaan ka fikradda, concept of politics, iyada lafteeda mataqaana qaabka guud ahaan u qeexayaan. Marka laba qodob bay ku haysaa salka, waxa weeyaan alquwatu wasaytara, waa power, awood iyo maamul wax lagu maamulo. Awooddaasina ay kumakansiinayso inaad adigu wax maamusho in waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan almaslaxatu walmanfaca, waa dan iyo maslaxa ama interest. Labadaasa mataqaanaa u ah inta badan saldhig, waana kuwa markaad fiiriso siyaasadaha khaarijiga ana waa lafdhabarba u yihiin kuwan. Siyaasadaha dibadda markay wadamada marka la fiiriyo, awood inuu wax lagu saydarayn karo oo wax lagu qabsan karo, awooddaana waxaa hagaysa oo hadda maareynaysa meesha ay jirto maslaxada iyo danta waddankaasi. Maslaxadaas ma mid saxa oo uu xaq u leeyahay mise waa mid gardarro uuna xaq u lahayn? Waa mas'alo kale. Marka dadka waxaa laga yaabaa wax uuna xaq u lahayn inuu xoog ku raadsado, oo meeshii mataqaanaa dani kugu jirtaba haddaad awooddeeda hayso, waxa weeyaan waad gali kartaa. Markaas qofku markuu awood haysto, uu awood leeyahay, waxaa marka qaarkood arkaysaa cadaalad ma samayn karo. Ee cadaaladda wuxuu sameeya markuu daciifka yahay, sababtoo markaas waxbuu xeerinayaayo isagaa taangarana waxa weeyaan kan iska. Lakiin markuu awood leeyahay waa saa rabay, haddaad yeeli weydana waan ka awood badanahay.
Marka inagoo usoo laabanayna, muxuu ahaa, mawduuca laftiisa, labadaa qodob oo ah alquwatu wasaytara, power iyo mataqaana waxa weeyaan awooddaas iyo maslaxada iyo manfacadaas ayay ku salaysanta. Lakiin markaa haddaan usoo laabano innaga sharcigeenna, in awood la yeesho wax diidaya ma jiro. In awood la yeesho oo mataqaana awooddaasi, marka awood leenahay, ha ahaato awood muxuu ahaa military, ha ahaato awood dhaqaale, ha ahaato awood aqooneed iyo fikraad, wax diidaya ma laha. Marka hadda markaan ka hadlay weliba bidabda awooddaas mataqaana ku salaysan muxuu ahaa militariga iyo mataqaana ku salaysan, in la yeesho wax diidaya ma laha. Laakiin markaan ka eegayo anigu aragti Islaam, markaan ku eegayo, awooddaasi waxaa xakamaynaya oy u adeegaysaa wixii saxa. Waxaan sax ahayn oo qalad ah oo xadgudub iyo dulmi keenaya hadday u adeegto, waxay ka baxaysaa awooddii uu Islaamku uu faray muslimiintu inay yeeshaan. Lakiin waxaa laga yaabaa markaad fiiriso wadamada hadda caalamka haysta ee awoodda leh, waxaa laga awoodda inay u adeegsadaan dad iyaga u gaara, laakiin ayna fiirinin kay u adeegsanayaan maxaa dan ugu jirta. Marka isaga tiisuma hagaysa, walow ka kale hadduu ku baaba'ayo ha ku baaba'o, iyadoo mafhuum qaldan. Haddii siyaasadda loo fasiro, waa faham qaldan oo ah hadba kii xoog badan unbaa noolaanaya, oo mataqaanaa Machiavelli iyo mataqaana waxa nimanka iyagana lamidka ahaa qaarkood waxa weeyaan kii awood badan uni inuu mataqaana hadba dadka uu horkaco oo meeshii isaga uu taliyo. Taasi waa si guud. Haddaan sii mataqaanaa waxoogaa sii dhexgalan lafteeda siyaasadda, marka nimanka reer galbeedku ay dhinacyo kala duwan ka qeexayaan, qaarkood waxaa lagu odhanaya siyaasadda waxaa lagu xidhaa oo aan inta badan aan ayna ka fogeyn conflict and cooperation, isku dhac iyo wada shaqayn, isku dhac iyo wada shaqayn. Isku dhacaas oo salka ku haya aragti kala duwan, rabitaano kala duwan iyo baahi borotamaysa, baahiyo kala duwan oo isbarbar yaacaya iyo dana iska soo horjeeda oo ishirdinaya, dana iska soo horjeeda oo ishirdinaya. Taas marka waxay leeyihiin waxay keenaysaa ooba guarantee ka dhigaysaa inuu markasta jiro disagreement, in la iskhilaafo oo la kala aragti duwanaado, oo waxa weeyaan la isku lagu kala aragti duwanaado ruleska iyo xeerasha lagu hoos nool yahay. Sababto ruleska iyo xeerasha lagu hoos nool yahay ma dadkao dhan ba u wada adeegayaan mise group dadka kamid oo adeegayaan oo dantaasay fulinayaan, oo dantii kale groupka kale qayb kamida bulshada dhibaata ku tahay? Waxyaabahaas oo dhan marka waa conflictigaas kaas weeye. Iyo cooperation ku mataqaana waxa weeyaan sideebaa arrimaha hadda aan sheegnay ishirdinaya sidee laiskugu soo dhaweyn karaa, sidee laiskugu soo dhaweyn karaa, sidee laiskugu soo dhaweyn karaa? Taasi lafteeda waa arrin mataqaana muxuu ahaa iyaduna meesha ku jirta, waa arrin meesha ku jirta weeye. Marka haddaan sii iyadana mataqaana aan waxoogaa sii balballaarino, afar arrimood haddaan kusoo koobno oo marka siyaasadda la qeexayo dhinacyada qaarkeed ee lala xidhiidhiyo, marka qaarkood waxay ku odhanayaan ama ay markay qorayaan ay ka warramayaan waxa weeyaan waa the arts of government, waa qaabka dowladnimada iyo mataqaana dhismaheeda weeyi, in la maareeyo oo la wado dowladnimada iyo dhaqdhaqaaqa iyo nolosha qaranka uu leeyahay. Waana qeexitaanadii mataqaana waxa weeyaan classicalka ahaa marka siyaasadda mataqaana la qeexayo. Waxaa kaloo loo arkaa siyaasaddu inay tahay wax public activity, dhaqdhaqaaq caama dadku mataqaana waxa weeyaan iyo waxa weeyaan arrin guud inay tahay, oo laakiin xidhiidh la leh Maaraynta iyo maamulka arrimaha bulshada, public activity la xidhiidha sidii loo maarayn lahaa oo loo maamuli lahaa danaha iyo danta communityga ama ummadda loo bulsho meel degan loo maamuli lahaa. Meelaha arrin saddexaad oo marka qaarkood laga yaaba mataqaana inay astaan uga dhigaan ama muxuu ahaa loo arko waxa weeyaan, waxay ka odhanayaan waa qaab loo xallin karo conflictiga, muranka, qaab loo xallin karo. Marka kaasna muxuu ku imanaya? Haddii conflict jiro oo rabo in la xaliyo conflict, murankaas iyo ismaandhaafkaas haddii la xaliyo, dhowr arrimood buu ku iman karaa. In la sameeyo tanaasul, darafyada ishaya oo kale arrin duwan oo kale dan duwan oo kale mataqaanaa fikir duwan, inay qoloba wax ka tagto oo meel la isugu yimaado, in la heshiiyo oo qola intay wixii mataqaanaa muxuu ahaa iyadu tiraada, "Anagu khalaas waxa waan ka tagno, idinkaan idinku darsanayna." Waa qab loo maarayn karo conflictiga. Wada hadal, negotiation, ijiida aan kujiida in la galo, wax ka tag, waxbaan ka tegi, waxa weeyaan oy dood dheer marka dambana wax labadii darifba lama odhan karo 100% ku qanacsan yihiin, laakiin cala aqali isku soo dhaweyn kara in la keeno, halkii la isku isticmaali lahaa xoog, naked power, awood qaawan halkii la isku muqoonin lahaa, waxa weeyaan in la yidhaaho waa an means of resolving conflict, waa qaab loo xallin karo isku dhacaas, halkii awood la isku isticmaali lahaa. Taasna idna waa lala xiriiriyaa oo waxa weeyaan waa muxuu ahaa, waana marka mataqaanaa weliba ta saddexaad hadda aan sheegayno waa marka loo dhaqan gelinayo mataqaanaa ama siyaasadda waxa weeyaan dadka loogu sheego ama loo gudbiyo inay tahay the art of possible, in la sameeyo wixii suuragala, wixii suuragala in la sameeyo. Qodobka afraad oo lala xidhiidhin karo waxaa ka mid ah, waxay la xidhiidhaa wax soo saarka iyo qaybinta iyo isticmaalka hantida ummaddu ay leedahay. Sidee loo soo saari, sidee loo qaybini, iyadoo la fiirinayo jiritaanka bulshada iyo baahidiisaas la fiirinayo, ayaa intaan heli kara ayaa intaan heli kara, sidee loo soo saari, sidee loo qaybin, arrimahaasaa la xidhiidhiya. Arrimaha hadda afartaa markaan aan sheegnay, afartaa qodob ee aan sheegnay, aan nidhi ta koowaad waa midda la xidhiidha maaraynta dowladnimada iyo dhaqdhaqaaqa qaranka in mataqaana waxa weeyaan maamulkiisa. Ka labaadna aan nidhi in loo arka siyaasaddu inay tahay arrin public ah oo waxa weeyaan dhaqdhaqaaq ama mataqaana waxa weeyaan habsocod public ah oo la falgalaya ama maaraynaya ama maamulaya bulsho ama community meel degan nolosheeda. Ka saddexaad oo ah qaab loo xaliyo muranka iyo isku dhaca in la yidhaaho waa siyaasadda. Ka afraad oo ah qaybinta iyo soo saarka hantida iyo muxuu ahaa wixii dadku bulsho meel degani ay haysato. Afartaa qodob markaad fiiriso, waxaad arkaysaa inta badan siyaasadaha gudaha ee waddamada reer galbeedka inay afartan meelaha qaarkood ku salaysan yihiin, oo baahinta muxuu ahaa iyo qaybinta hantida waddanka uu leeyahay, conflictiga iyo iyaga laftoodu hal bogoso isku mida ma aha. Waddanka dadka wada degani way kala baahi duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan conflictigaas wuu jiraa, laakiin maarayntiisa iyo isku hayntiisa iyo maamulkiisa ayay siyaasaddii gashay oo mataqaana ay maaraynaysaa. Taas marka waxay in badan ka muuqanaysaa markaad siyaasadaha gudaha fiiriso ee wadamada muxuu ahaa reer galbeedka ah. Laakiin siyaasadaha dibadda, weliba waqtigan xaadirka aan joogno, markaad si fiican u fiiriso, waxaad moodaa inay ku salaysan yihiin ciddii iyadu hadba awoodda gacanta sarreysa ciddii le uunbaa waxay rabto yeedhin karta. Dadka kalena waa inay dhegaystaan amase Waxa weeyaan la go'doomiyaa oo siyaabo kala duwan loo go'doomiyaa, ciddii intaas ku aamusi weydana in gacanta wax lagaga qabto. Laakiin su-aasha kale waxay tahay, xataa kaas isagoo awoodda isticmaalaya ee nooca u arka in isagu markuu awood leeyahay uu waxyeeliyo, ka kale ee isagu taagta daran lehi waa inuu la yimaadaa caqli iyo siyaasad uu ku maareeyo noloshiisa, isagoo ka fakan kara dhibaatooyin fara badan. Sababtoo marar fara badan inaga Soomaali ahaan waxaa dhibaatooyin ina geliya inagoona aynaan diraasayn ama aynaan si fiican u fahmin loolanka iyo mashaakilka socda. Marka waxaa laga yaabaa inaan loolano kale aan dhex galnaba oo ku dhex dhacno. Marka adu guud ahaan siyaasadda reer galbeedku saasay u qeexaan. Waxaan rabaa inaan ku daro hal arrin oo ay ku kala duwan yihiin, ila maadaama aan siyaasadda islaamka ka hadlayno, siyaasadda islaamka iyo nimanka siyaasadooda reer galbeedka aan muxuu ahaa leenahay. Siyaasadda reer galbeedku saddex arrimood ayaa hadda mataqaanaa salka ku haysa, siday qaarkood yidhaahaan. Arrintaasna waa arrin nisbiya. Nisbi waa percentage, waa percentage, 100% wax ah maaha. Kow, almasaalix, dan iyo qaanuun iyo akhlaaq, saddexdaas muxuu ahaa ayay salka ku haysaa. Saddexdaa arrimoodda salka ay ku hayso waxaa haga masaalixda. Tusaalayaal badan uma baahna inaan sheego maanta, waxa weeye si practical dad badan u arkaan masaalixda oo marka weliba ka hadlayna siyaasadda arrimaha dibadda. Ta gudaha waa anaga nidhi mataqaana waxa weeyaan way is ogol yihiinoo qofku reer galbeedku marka halka joogo qof muwaadin oo waddankiisa iyo qiimihiisa yaqaana, waxa uu tabanayana waxaa loo sameeyey qaab uu u cawdo isagoo waddanka burburinin, waddanka dhibaato gaarsiinin, qaab u cawdo. Qolooyin badan oo mataqaanaa muxuu ahaa iyagu ku dulmana way jiraan oo lama odhan karo cadaalad waxaa ka jirta mataqaanaa, laakiin relative justice baa jirta. Dadku qofku inuu cala aqali inuu noolaado, uu xor si xora u hadlo, waxyaaba badan baa jira. Lakin marka la mataqana arrintaas waa mawduuc kale ee aan guud ahaan ku ekaano siyaasadda iyo mataqaana qeexitaankeega. Marka waxaa lihi masaalix iyo akhlaaq iyo qaanuun. Marka labada dambe, qaanuunka iyo akhlaaqda, waxa haga maslaxadda. Marka waxaa laga yaabaa haddii ay maslaxadda iyo israacaan akhlaaqdu, waxaa dhici karta in la galo oo mathalan waxaa jirta dad xadgudub lagu dhibaataynayo oo laga gardaran yahay. Arrin akhlaaqi wey dadka in la difaaco, oo akhlaaqda waxay ku faraysaa ummadda laga gardaran yahay in gardarrada laga joojiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa inay iskugu biirtay isaga dantii uu ka lahaa iyo akhlaaqda meel ku kulmay. Markaas waxaa soo galaysa arrintii xuquuqul insaanka, waxa weeyaan muxuu ahaa freedomkii, cadaalad, wax badan baa soo galaya. Dhinaca kale, tusaaleyaal kale waxaad arkaysaa qaanuunka laftiisu haddii uu ka hor yimaado maslaxada, waa marka aan ka hadlayno siyaasadda weliba arrimaha dibadda aan ka hadlayno, qaanuunka waa la jebinaya, sababto maslaxada ka hor yimid ama twist waa la leexinaya. Waana waxyaabaha inaga mataqaanaa aan ku dhex lunsannahay. Dhinac waxaad arkaysaa dowladda reer galbeedka oo u gargaaraya dad baahan, dad dhibaataysan, waa damiir insaaniya oo akhlaaqiya. Dhinac kale waxaad arkaysaa iyagoo ummada baabiinaya oo dhibaato iyo mashaakil geysanaya, baynamaa qaanuunka guud ee hadda ummaduhu ay heshiisa ku yihiin uu reebayo xadgudubadaas oo dhan. Marka qaanuun ahaan la yidhaaho uu reebayo, laakiin de qaanuunku isagu wax ma ilaaliyee, dadka qaanuunka mataqaana raba inay dhaqan geliyaan ay ilaaliyaan. Marka saddexdaas, akhlaaqda iyo waxa markasta iyo masaalixda iyo muxuu iyo qaanuunka, saddexdaas marka waxaana aan idhi waxa liido iyaga hagaya waa maslaxada. Baynamaa islaamka, inaga siyaasadda islaamka, islaamku isagoo maslaxadii addoomihiisa iyo muwaadiniintiisa uu raadinayo, haddana ma banaynayo in ummad kale lagu xadgudbo danteeda, hantideeda, sharafteeda iyo cirdigeega. Ilahina qur'aanka wuxuu: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdilu." Qole aad necebtihiin oo dhibaata idinka dhexayso oo colaad idinka dhexayso ayayna idinku xambaarin caradaas iyo nacaybka iyo colaadaasi inaad ku xadgudubtaan. Marka xadgudubkaas siyaasadda islaamka ma ogola.
Waa siyaasad ku dhisan adiguna maslaxadaada iyo dantaada iyo ummadaada maslaxadeeda raadi, ummadaha kalena tooda ilaali, mustadcafiinta iyo dadka dhibaataysanna u gargaar. Taasi markaa waa taas kaga baxo. Insha Allahu tacala waxaan rabaa keliya hata inaan dul istaago qofka Soomaaliga ah. Haddii aan siyaasadda fuqahadii ka hadalnay, reer galbeedkii ka hadalnay, nimankii akhlaaqiyiinta aan wax ka tilmaanay, inkastoo wada tilmaamin, qofka Soomaaliga ah siyaasadda sida u yaqaanaa, marar badan waxaad arkaysaa iyadoo qof siyaasad marka laga hadla, inaga waxaan u naqaanaa kow waa sawirka guud, in wax la xado, in awood siyaasad lagu raadsado, in been la sheego, hanti in la lunsado, qabiil gaaraya inuu mataqaanaa awood uu ku helo. Waxayna ka muuqataa ficilkeeda. Waxaad arkaysaa nin shalay miskiin iska ahaa, asagoo mata aan waxba haysanin, maareeyaa laga dhigi ama wasiir baa laga dhigi. 5 bilood ama sanad kadib daaruba dilaacsaday, wuxuu noqday nin hanti leh. Marka innaga sida awgeed ayaad arkaysa xataa wadaadada qaarkood marka siyaasad la idhaaho, waxa weeyaan waxa maskaxdooda kusoo dhacaysa in wax la xado, in wax la isdabamariyo, in hantida ummadda la luunsado, waxyaabahaas oo dhan. Marka sawirkaas u haysanaa. Marka qofkii siyaasadda galana waa caynka. Laakiin markaad si saxa u fiiriso, waxaan u baahannahay in la bedelo terminologygaas oo qofka wax luunsanaya, qofka mataqaanaa sadbursi ku raba, qofka waxa weeyaan beenta ummadda u sheegaya, qofka waxaasoo dhan magac kuu leeyahay, ama tuugdhe ama khaa'indhe ama ad waxaa rabta u bixi, lakiin dana waa siyaasi. Marka qofkii siyaasiga Soomaaliga wax u yaqaanaa qofka inta ku sifoobay. Laakiin siyaasadda ta islaamkan ka sheekaynayna sidaa uma qeexna, ta reer galbeedkuna saa uma qeexna. Markasta bani aadam baa laga qalalaad baa dhici kara, qalalaad way dhacayaan, qofka bani aadamku wuu galayaa, laakiin in fikradda dhan in lagu qeexo, in qaabka loo qeexo, waxay taasa marka waxay keentay xataa inuuna qofka Soomaaliga uuna weydiin karinba qofka mas-uulka ah maxaad qabatay. Sababto waxaan u aaminsanahay haddii wasiir hebel ay reer hebel helaan, dowladdu way jirtaa, dadnimaduna way jirtaa, siyaasadduna way taallaa. Haddii taa la waayo, waxa weeyaan muxuu ahaa. Marka waa inaan bal la isku daynaa oo dadka mataqaanaa Soomaalida isku dayaan inaan dib u qeexno waxa aan siyaasadda u naqaano iyo qofka siyaasiga noqonaya in dib loo qeexo. Haddaan soo ururino macnaha qofka siyaasiga noqonaya, weli markaan manduur islaamiga ka eegayno, waa servant, waa qof waa adeegay ummadda u adeegaya, ummadda u adeegaya. Adeegaana waa inay ummaddu karti u leedahay oo wacyi u leedahay inay la xisaabtami karto. Lakin dad adigoo fahansanayn qofkani positionka uu joogo iyo sababta uu u joogo iyo cidda uu matalayo, waa dhibaato kale. Markaa waxaan anigu ku talin lahaa oo in badan dad badan oo kalena ay ka hadlaan, waxa weeye in dib loo qeexo. Siyaasaddu ree hebel maaha, siyaasaddu tuuganimo maaha, siyaasaddu hantilunsad maaha, siyaasaddu been maaha. Siyaasaddu waa in la maareeyo oo la maamulo ummadda nolosheeda iyo hantideeda iyada oo ummadda loogu adeegayo. Haddaan taa isla fahano, qof kastoo siyaasiya waan xisaabin karnaa, xilka kaan u dhiibin waan ka qaadi karnaa, ka hay ku kale loo dhiibi karaa. Marka waa inaan qaabkaas bal waxa loo diidaa dib loogu laabto. Marka duruustan waxaan uga dalan waxa weeyaan bal mentalityga caynkaasa in la bedelo, mentalityga caynkaasa in la bedelo. Taa haddii aan la bedelin oo wax laga qabanin, waxaan ku jiraynaa oo mataqaanaa tiiha iyo wareerka in lagu jiro. Marka afkaarta in dib loo qeexo, in boorka wixii jira boorka laga jafo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha mataqaana aan u baahannahay aan hadda hintiska tilmaamaha aan ka bixinayno darsigeenii saddexaad oo ku saabsanaa mawduucana maanta. Insha Allahu tacaala intaasu inoo joogaya. Intii aan ku kulmi doono darsi ama qeybta afraad, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo kulanti dambe oo wanaagsan. Waad mahadsantihiin.